Subxaan Allah, waxaan aad arkaysaan waxaa weeye, waxaa lagu arkay dhul badan baa caawa laga arkay. Qayb ka mid ah Oromiya waa laga arkay, deegaanka Daawo ee Mooyaale waa laga arkay, gobolka Liibaan waa laga arkay, Mandheera sidaas kale waa laga soo sheegay iyadana iyo tuulooyinka ku dhadhow. Wax aad gantaal moodo oo haddana tartiib socdo oo saa u qulqulaya, aan guuxna aan lahayn ee halkaas lagu arkay. Hawada dhan wuxuu ka dhigay dharaar. Dadka qaar waxay leeyihiin maxootiyiintii uu gantaal ka soo fakaday oo ma taqaannaa soo tijaabiyey, laakiin gantaalka xoog buu meesha ku mari lahaa. Waxaan tartiib saa u siqaya yaa la garan layahay, muxuu yahay ma ogi, lama yaqaano. Waxaa la socotay maalmahan in deegaanka Canfarta fulkaanooyin iyo olol iyo qiiq iyo dhulgubasho fara badan inay ka socotay, waad la socoteen. Caawana arrintan ayaa ma taqaannaa taagan oo dadka aad loo yaaban yahay. Baraha bulshada si weyn bay caawa arrintani ayay u haysataa. Marka waxaan duulaya ee aan la garanaynin ee qarsoon ee haddana ma taqaannaa ifaya, qaarkii dadka qaar waxay soo sawiraan soo ma taqaannaa afka bir ku wato iyo keenaya, waayo dee zoomka qofka u haysto iyo markasta iyay ku xiran tahay. Zoomka aa haysto haddii uu weyn yahay kamarad xoogaa inuu ku soo dhaweeyo way dhici kartaa haddii zoomkaada uu yaryahay, laakiin wax badan ma keeni kartid. Marka dadka caaba aad bay u cabsadeen oo ay leeyihiin ruuxan ama nagu soo dhacaa. Waxaa la soo xasuustay hadda ka hor mar la dhihi jiray mataqaana waxaa fakaday dayax gacmeed yaa fakaday, dunidu meereysanaya oo uu soo dhici doonaa oo ugu dambeyn badda ku dhacay. Waad ogeydeen, waa kii habeenkii la seexan waayey oo googlaha lagala socday meel kasta uu marayo, oo habeenkii intaas oo khaarada dunida sakin ku gudbayay, oo marka hadda uu Afrika saa u maro isla markiiba qaaradda America soo maraya, Aasiya ka soo wareegaya, markii hadda kuusoo jiiranaya yaa arkaysa. Marka cabsi xooggan ba halkaasi yaa ka taagan. Marka arrintan iyada ah walxahan la fahmi la'yahay oo dadkii dhan ay wada fiirinayaan ee caawa halkaasi yaa ka taagan oo lala yaaban yahay. Bal aan u tago saaxiibka Doctor Shide iyo arrintan iyada ah, iyo waxaan wax ka weydiin doonaa iyadana deegaanka Canfarta iyadana dhibaatada ee ka taagan. Doctor Shide, soo dhow.
Waa dhawahay Bidhaanow. Haddaan ku socdo waxaan maaragtay lagu arkay gobolka Daawa ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo gebi ahaanba dowladaha dariska sida Soomaaliya iyo Kenya ee dhammaan ama adduunka o dhanba la dhihi karo si weyn baa looga hadal hayaa, maadaama muuqaalka uu meelo fogfog uu gaadhay. Horta wax mucjiso ah, waa mucjisooyinka maalmahan dambe soo kordhaya ee dadku aan waxayna horey u arag soo baxay Ee qayb ka tahay.
ay arkayaan.
Waxaan u malayn waa kolley adu zamankan aan ku jirno dadku waxaan malayn dembiyada aada u batay, welibana deegaanadan bariga Africa hawshu ma sahlan, howlo badan baa socda.
Sax. Sax.
Marka waxaan waa wax mucjiso ah oo wax la yaab leh, dadkuna si weyn bay u hadalayaan. Dhanka ayuu wuxuu ka yimid dhulka buuraha soo dhexgala. Horta deegaano badan baa laga arkay ilaa Oromiya. Hadda nin meeshan oo Oromiya ku sugan oo Naasireed ku sugan, caasimadda Oromiya, wuu soo geli, wuxuu yidhi barnaamijkan Oromiya si weyn baa looga dareemay buu yidhi. Haddana wuxuu yidhi markuu meesha marayay wuu guuxayay buu yidhi.
Wuu guuxay.
Guux.
Sukow.
Guux buu wataa buu yidhi. Guuxaas wata waxaa ka mid ahaa buu yidhi. Horta wuxuu yidhi meeshan waxyaaba badan isku dhex jira.
Kow.
Waxaana ma aha olol caadi ah.
Sax.
Ololka hareerihiisa waxaa yaacaya dhimbilo.
Dhimila yaacaya.
Dhimbilaa yaacaya.
Sax.
Mada afka horaan madax weyn buu ku leeyahay. Martay madaxa nugyaradan maqli jireen, ma nugyar soo dhumay baa?
Ma ogi.
Horta wax badan baa taagan dadku.
Koley ma waxaan wax soo dhahan koley plastic buu noqon karaa, nuclear ma noqon karo.
Ya.
Waa plastic, nuclear ma noqon karo.
Maya, waxaan horta gudaha nuur baa kaga jira layidhi. Wax gudaha nuur kula waay. Hareerahan dhembele ahaan yaa yaacaya.
Sax.
Madax horena wuu weyn yahay. Waana wax yar kala googo'aya.
Sax.
Wuu saas isu kala jijiidaya. Adu kolley waa wax adu waa imtixaan, wax lagu waa inuu xagga rabaani ka socon oo badan tahay. Marka hawshani waxay ku soo beegmaysaa iyadoo maalmihii ugu dambeysay deegaanka Canfarta mucjisooyin waaweyn ay ka soo baxeen, gaar ahaan dalka Itoobiya, oo adduunka dhan ay si weyn u qaadaa dhigayaan.
Sax. Sax.
Ood arkaysay niman Canfar ah oo dhulka meel bannaan oo iska carra guduud ah dhahaya dhulka hoostiisa biyo ka guuxaya.
Biyaa ka guuxayaa.
Haa. Haddaad qodana ma arkaysid.
Sax.
Haddana guuxa biyaha waad maqashaa.
Daryanka
Waa waxaad dareemaysaa meel matalan ka soo laag weyn intay si weyn soo biyo buur ka dhaca, dhagax horti ka dhacaya.
Aada weyn.
Sidiisa u shanqaraya.
Haa.
Waxaan arkaynay buuro qarxaya oo dhimbilo bixinaya. Waxaan arkaynay dhimbilo yaacayo oo biyo isu bedelay. Waxaan arkaynay biyo naaro cirka u istaagay. Marka mucjisooyin baa taagan. Mucjisooyin Ayaa horta taagan oo waxaani waa wax la yaab la waay.
yaa taagan.
Marka hawshan baa hadda ugu dambeysay oo dee dowlad deegaanka Soomaalida iyo dadku gobolka Daawo lama seexanin. Dadka dhammaan waxay leeyihiin waxaan ama adag kugu soo dhacaa.
Ko ninkaas cabsi baa haysa.
Guryihi waa laga saaray ilmihii. Dadkii o dhan intay banaanka kusoo baxeen bay daawanayaan. Haddana marba marka ka dambaysa waxaan waxaa u egyahay horta wax meel fog marka hore marayay bu dadku wuu ka fogaa. Hadda wuu soo dhawaaday. Hadda hoos buu soo degay.
Soo dhawaaday.
Aad buu usoo dhawaaday hadda. Marka sawirkii hore iyo sawirka hadda isma leh. Hadda wuu ka wen yahay. Bilaantiisuna hadda hataa waxaa ka daadanaya waxyaabo kuuskuusan baa kasoo daadanaya isaga laftiisa. Yaa ka daadanaya oo olol ahaana. Markuu kasoo dhaca asaga wuu baaba'aya. Waxa kasoo dhacaya waxaad moodaa inuu daadinayo wax Dhimbilo daadinaya.
Dhimbila.
Dhimbishaas isaga markay kasoo noqdo lama arkayo, saas ku dhamaanaysaa. Kor buuna u istaagaya hadda waqtigan hadda hadlayno. Kor buu u istaagay markii hore. Si dadban buu u socday, laakiin hadda kor buu u qotonsaday. Marka waxaa leenahay mucjiso waaye waxaan leenahay Ilaahay bal ummadan ha badbaadiyo, Ilaahayna ha loo laabto.
Aada weyn.
Marka howlo culus wax badan baa socdo in hore loo arag baa taagan.
Aan la garanaynin baa taagan. Kolley aakhiru zamaan weeye, aakhiru zamaanka.
Ma aakhiru zamaan waay, aakhiru zamaan waay.
Wax badan baa mataqaanaa ayaa la arkaa. Marka tan aakhiru zamaankaas mataqaanaa
Ma aakhir zamaan waa horta ummadda Soomaaliyeed baa laisku dhaqaajiyey. Hadda waxaad arkaysaa ummad Soomaaliyeed hadda maalmihii hadda u dambeeya la baraarugay oo culimada intay istaageen oo haweenka Soomaaliya intay wada istaageen in dagaalka hala joojiyo.
Yar hadleenba.
Waxaa lagu wada faanaya annaga reer hebel ka guulaysan. Yaa dhammaan lagu faanaya. Qolo walba waxay leedahay waan cibaadaysan. Yaa lagu cibaadaystay?
Waa run.
Wiil Soomaaliya lagu cibaadaystay.
Dilkiisa.
Dilkiisa lagu cibaadaystay.
Allahu.
Dilal baa socda aan kala joogsi lahayn. Duulaan baa socda. Marka aakhir zamaan waaye. Marka waxaan leenahay Ilaahay ummadda Soomaaliyeed qalbigooda ama isku qalbi xaadhaan leh.
Aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, arrintan iyada ah aad bay isku soo tareysaa caawa. Dadkii dhan waa yaaban yihiin. Waxaa weeye baraha bulshada si xawli ah ayaa loo soo gelinayaa oo dadku waxay isleeyihiin mucjizar intan la eg maxay ahayd, maxay noqon kartaa? Hadda xilligan aan hadlayno waxaa weeye hadda waxaan ka fiirinaya telefonkan ka fiirinayay iyadoo wixii mataqaanaya uu soo dhowaanayo uuro iyo baaki mataqana uu sameynayo sa u jiitamayo mar meel uu marayo. Marka aad baa mataqaanaya loola yaaban yahay, lagana cabsi qabaa waxan iyo waxa uu noqon doono. Waa cabsi xooggan baa mataqaanaya ayaa taagan. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed iyo muslimka meel kastoo ay joogaan Ilaahay ha samata bixiyo. Wixii xoogan insha Allah kasoo kordho halkan baa ka daawan doonta muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.
Akkam baay'atan. Inta maamitu laaloltu besmaa.
Waawee.
ሰማይ ላይ የምትመለከቱት
Besmaa dhihoo deemu rabe. Dhihoo deemu rabe.
Dhumate battaname.
Guraachi dum dum dum.
Dhumate.
Aboo mul'ati.